Horta inaan anaga maalin kasto haddaan taageero Manchester nahay inaan meel soo fadhiisano oo aan calaacalno, tiimkeena saan waaye, tiimkeena kan waaye, inaan dhahno, horta waa laga fiican yahay. Midda kalena, tiim sanado waa ay ka wareertaa. Tani xalay nagu dhacdina waan filaynay. Annagoo taageero Manchester ayaa ku qanacsan xataa Europa League inaan kasoo harno, maxaa yeelay sanadkan uma diyaarsani inaan annaga tartan weyn oo sida Yurub oo kale, UEFA Champions League oo kale, inaan galno mise aan ka ciyaarno. Uma diyaarsani midaas. Markii soo reebista United laga soo reebay koobabka Yurub, markii aan kasoo tagno, xaqiiqda aan usoo dhaadhacno, annaga sanadkan physical ahaan, ciyaar ahaan, tiim ahaan, maamul ahaan, tababaro ahaan, kulli isku duubaan kuu siinaa, isku duubaan kuu siinaa. Indhaha wax iga galeen, isku duubaan kuu siinaa. Tiim isku xiran wada shaqaynaysa ma nihi. Mucaarad afkaa u qoyan, sidoo rabo wuu u hadli karaa, maxaa yeelay sanadkan annagaa u jabnay. Tan maanta annaga nagu dhaceysana dad badan waa ku soo dhignay, annaga dad badan waa ku soo dhignay. Sida maanta annaga nagula dhaga hadlaayo, nagula dacaadeysanaayo, si kasta noola gelaayo, horaan usoo sameynay, horaan dad ugu soo galnay. Tiim inay wareertana United uguma horeyso heer Manchester. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Taageero Manchester haddaa tahay, aniga saaka waa careysanahay, maxaa yeelay inaa maanta taageerayaasha Manchester, kuwa mucaarad meel iga dhig, United kuwa taageera, inay maanta intay meel soo fadhiistaan, xataa dadka media ka hadla iska dhaaf, dad kuwa kale luuqyada ku jira, inaa maanta aan isniisaan waraa wadadan waa lasoo wada maray. Tiim ka wareertan United uguma horeynin. Midda kalena waxaa iga sii yaabiyey waxay tahay xalay taageerayaashii mucaarad iyo muxaafidba hadal hadalay ka midaysan yihiin. Annaga Maguire naga dhaawacmay, Luke Shaw waa shaki la gelinooya, Rashford xaaladiisa ma fiicna, Liverpool maxaa waaye, see ula ciyaarana? No, joog, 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 stop gal, stop gal. War aniga laba xidig hadday United ka soo harto waan wajaha Liverpool. Laba xidig hadda 11 waaba helaabo. Laba xidig hadday kasoo harto Liverpool waa wajahaani. Maxay tahay calaacalka iyo cabsida ay iisii muujinaysa? Ciyaar aan weli la ciyaarin, ciyaar aan weli la ciyaarin, maxay tahay cabsida aad ka muujinaysid? Intaa lagaa soo badinaayay, kulumadii dhan lagaa soo badinaayay, ma guuldaro Liverpool kugu dhigtay? Maba hadda maba la ciyaarinba inaan ku dhigaayo iyo inaa iigu dhigaysan cid sheegi karta male. Miyaad kasii baqaysaa? No, aniga kama baqaayo midaas, taas kama baqaayo ani. Ciyaar dhacdana cabsideeda ima hayso ani. Ciyaaraan dhicin aan dhehe cabsideeda ima hayso. Midda kalena, Maguire hadduu dhaawacmo bedelkiisa waa la helaa. Rashfordaa maqan yaa ku dhaadi. Adimaa sii go-aaminaysa ciyaarta. Ciyaartaas horta inaan ka hadla ma rabi. Waxaan rabaa si gooni ah inaan video ugu soo diyaariyo maalinta Jimcada, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nafta noo deysto. Ma fahanteen? Laakiin aniga maanta waxaan u careysanaya mucaarad uma careysnaani. Mucaarad afkiisaa u qoyan, wuxuu rabo ku hadli karaa. Aniga maanta waxaan u careysanaya taageerayaasha Manchester. No, taageeranimada ma ahan maalintaad faraxsan tahay le, ma ahan. Xaaladda aad ku sugan tahay waa loo wada jeedaa, xaalad xun inay tahay, tiimka aysan isku hagaagsaneyn. Wax walba oo lagu dhaho waa u qalantaa sanadkan, waa u qalantaa sanadkan in lagu dhaho. Laakiin waddadan aan taagannahay waa lasoo wada maray. Arsenalaa soo martay, tiiman waaweynaa soo mareen, Liverpool, Chelsea way ku jirtaa. Ilaa taageera Chelsea oo meel soo fadhiisanaya oo calaacalaya ma aragtadi. Anaga xaqiiqda waa ka hadlaa, tiimkayga inay xun tahay ee sanadkan ka jajaban tahay, xaaladtii ugu xumeedna aan ku jirno.
Laakiin bahdil no, no, aan kaaga baxasaag. Marka aniga tan xal igu dhacday waaba ku qanacsanahayba inaan Yurub dhan kasoo haro, ilaa Yurub League, ilaa meel kasta inaan kasoo haro waa ku qanacsanahaybo. Premier Leagueygaan jooga, waa isku habeesanaa. Sanadkan meeshaan gaarayaan arkaa. Isku raacna midaas. Taageer Manchester haddaa tahay, wax falanqeyn kuuma wado maanta. Ciyaarta xalay isaan waaye, qababa dhan kuuma wado. Canaantaan qaado. Taageer Manchester haddaa tahay, haddaadan ahaynna shaatiga noo siibnayo. Haddaa sheekadaada calaacal iyo hadday tahay, noo siib shaatiga, noogaga bax tiimka. Labada qof ay soo hartaa ku jiraa ani adduunka naadi Manchester. Hal qof hadday foos Manchester ka soo harto, Manchester ani foos keliya hadday soo harto, tiim kale uma liicay. Ani United is red aan ahay, saaxib. Waa soo guuleysta, waa soo raaxaysta. Aniga waa soo raaxaysta. Adiga guuldaro haddaa ku imaaday tiimkan, waqti ay xuntahay haddaad ku imaaday, taageer dhab ma tihid. Aad meesha guusha ay taalo. Aada umahadsantihiin. Taageero Manchester haddaa tahay, ismuuji video like saar, asxaab badan u share garay aragtida.